Qof kasta marka waxaa la rabaa inuu dareemo xurmada maanta uu meydkaanu leeyahay, si asaga loo xurmeeyo. Kamaa tidiinu tudaan baa la yidhahdaa, sida aad iska dhigtaa lagaa dhigaa.
Asaga anfaca kuwan waa dhismayaa, wax kale haddaan waayo middaan xamaasho maalin kasta aan marba 1 mitir kuwada waan ku dhameeya haddii Ilaah yidhahdo.
Qaar ka mid ah culimada degmada Gurceel ayaa ku baaqay in qabuuraha degmada ku yaala dayactiro, gaar ahaan kuwa ka agdhow agagaarka laamiga, oo ay sheegeen in la dhisan karo haddii aan derbi loo wareejin amase gidaar. Dadka degmada ah ayay dhammaan culimmadu ugu baaqeen inay ka qayb qaataan dhismaha loo sameynayo qabuuraha. Gudoomiyaha shirkadda Fayadhowr Axmed Maxamed Xoogweyn oo si isxilqaan ah u bilaabay dhismaha derbigan loo wareejinayo qabuuraha ayay culimmadu ku garab istaageen, waxayna ganacsatada Gurceel ka codsadeen inay kaalintooda qaataan.
Waxaan aragnaa qabuurihii inay dayacan yihiin, in deegaanadii soo galeen oo meel kasta dhulkii qabuurihii hadda in la dhisto ay qarka u saaran tahay. Wadooyinkii geesaha ka mari jiro dhan maalinta lasoo cunay ayagii lagu yimid. Dadka meesha ku jiraana waa dad muxtarimiina oo runtii u baahan in la ixtiraamo, waa dad muslimiin ah, waa dad walaalaheen ah. Waxaad moodaa marka in la xurmo qaado oo xoolihii dhan walba ay u maraan, dadkii iskaga tunto, ciyaalkii hadday rabaan banooni ku dul qabsadaan ama ay ku dul ciyaaraan, dhagxaanta meelaha qaar ku samaysan ay iskaga boodboodaan. Waxaad moodaa arrin laga wanaagsan yahay inay tahay. Khayr jaziil Allah siiyo. Waxaa isku xil saaray oo runtii wax ka bilaabay rag ayaa wax ka bilaabay, nin la yidhaha Xoog Weyn iyo kolley rag kaleeto oo kaashanayo. Waxay sameeyeen bilow wanaagsan ayay sameeyeen, derbi ayay xireen. Derbigii marka intiisii badneed waa dhiman yahay, qabuuraha intoodii badneed waa dhiman tahay, laakiin bilow ayay sameeyeen wanaagsan iyo waxay tusaale ayay sameeyeen. Waxaan leenahay marka dadka ahalka ee meeshaan dadka ku jira, dadkooda ahalka, waxaan leenahay arrintan inay ka qayb qaataan aad iyo aad u wanaagsan tahay. Waalidkood ayaa ku jira ama walaalkood baa ku jira ama dadkii muslimiinta ah oo in lagu dul dheelo laga wanaagsanaa ayaa ku jira. Waxaan kaloo u sheegaynaa dadka kale oo maaragtay muslimiinta oo dadka wanaagsan ah oo ama deegaanka ka soo jeeda, waxaan leenahay dhammaan ha ka wada qayb qaateen.
Qubuurihii marka koowaada la bilaabay oo qoraxsinka gooladda magaalada ku yaallay way socon doonaanoo keligood ma noqon doonaan, qolo walbaahu way socon doontaa. Marka waxaan rabnaa horta ciddii bilowda waddo wanaagsan waay, waa waddo wanaagsan, farxaday noo tahay. Annaga waalidiintan way ku jiraan qubuuraha qaybo ka mid a. Waxaan diyaar u nahay kulli inaan ka qayb qaadanno, codkeennaga iyo calafkanaga inaan uga qayb qaadanno, maxaa yeelay birrigii iyo samafalkii waalidku nooga baahnaa markay nooga baahan yihiin hadda nooga baahan yihiin. Jimco kastaan siyaaranaa, maalin kastaan u ducaynaa, salaad kasta kabacdigeedaan u ducaynaa. Waa samafalkii iyo birrigii waalidku nooga baahnaa. Marka waxaan codsanaynaa dadka islaamka ah, qubuurtaanu waa la yaqaanaa, waana dayacan tahay, waana u jeedaa, waa la bilaabay, aan dhammaystirno.
Noo qabatay intii wax nala qabataba Allah wax la qabto. Anigu waxaan ahay gabadhii mataqaanaa haddeer markii la isku soo yeeray meesha ugu soo horreeyday qabaraha. Aniga Xaawo Axmed Cilmiya la yiraahdaa, aabbahay baa ku jira. Adugu 50 iyo intaasoo sanay duugan yihiin qabuurahaas meesha ku jira, waa la yacan yihiin. Dadkii ehelkooda iyo qaraabadooda iyo tolkooda dal iyo dibad meelay jiraanba jira ha ka soo qayb galeen. Waa baaba'san yihiin, waa jajaban yihiin, xana bay rabaan, ari iyo geel iyo dameer iyo wax walbaa ku tunta. Hadda wixii wax u qabta Allah u qabto. Dal iyo dibad meelaan jirno iyo meelaan joognaba kuwii noo miciino Allah u miciino, waa la yacan yihiin. Hadda walaalayaal, annaku qabuur ciid baan rogay, wax walbaan keennay, wax kasta waxba tari mahayaan, in nala taakuleeyaan rabnaa.
Zaman dhib badan ayaa lagu jiraa in dadku ama dhistaan ama la isku qabqabsadaan aad uga baqnay. Haddana waxaa soo baxay niman dhallinyaro ah, Ilaahay khayr ha siiyo, ninka nabadoonka ah meeshaa taagan oo ragga nabadoonnada ah meeshaa taagan ay ka mid yihiin Xoog Weyn iyo Faarax Dheere iyo raggaasaa u istaagay. Waxayna go'aansadeen in qabuuraha ay derbi dheer ku wareejiyaan, derbigaa dheer oo taqriiban marka ugu yaraato 100-ka mitir aan ka yarayn ayay ku wareejiyeen. Waxaana dhiman taqriiban marka ugu yaraato 200 iyo wamaa zaada mitirna way dhimanta. Waxaan ka codsanaynaa dadka qabuuraha dadkooda ahalkaa ku jiraan oo ama dalka gudihiisa jooga ama dabadiisa jooga inay ka soo qayb qaataan, qabuurahan asturaan. Annaga waalideinteenniyaa ku jirta, walaalaheenniyaa ku jira, qaybta ugu ballaaranaan qaadanaynaa maadaama aan dadkii deegaanka joogay aan nahay.
Waxaa u kalifa qabuuraha aan dhiso, aan maalin meesha maraya aan waxaan arkay dameero iyo maaragtay isaga niman ku kaadaayo meeshaas maalin hadday isku aadiyaan derbigaas, haddana qabada hadduu isku aadiyo ku kaadaa. Waan fiirshay, waan la yaabay. Halkaan maqaayad anaa ku lahayd anin ka soo kacay oo ku aadsay, waan arkay midaa qash soo qaaday meeshuu dhoobay. Markaan arkay aan qalbiga ka naxa. Subaxdii dambe aan umid qabuurtan fiirshay, waan koontaroolay, waan arkay ood saarneed, oodiyaan ka qaaday. Dad Ilaahay aan waxaan u bilaabay dhagax iyo qashinka maan ka raray iyo oodii waxaan ka raray, aan waxaan ku bilaabay dhagax. Fundiaan keenay, waan jeexay, yadaan keenay maamulka Aan jeexa cabira, markay cabiraan aan jeexa ay ogeyn sidaan ku bilaabay. Nin walaalkeeda magaciisa qariyey wuxuu dhigay 20 loor dhagaxa iyo 10 ciida. Nin kale meeshan anigu waan orday intaa weyn, aan waxaan dhigay 10 loor dhagaxaan dhigay iyo waxoogaa kale gacantana ku qabtay. Dadkiaan dhex galay, nin culamaa magaalada jooga iyo dad hebelow shan kiiskaan, hebelow 10 kiiskaan. Hadda nin xamaaley 10 kiis mitaan ka soo qaaday, nin kale 10 kiisaan ka qaaday. Qofba keenaya dadka islaamka ahaa. Dadkiina waxay u bateen inaan dad ku bataba qandaraas waxay ku heliya, qandaraas soo qaadatay Ilaahay aan ka soo qaateen xaggiisa, adduunka ma soo qaadan. Adduunyada rabana tayadii kuma bixiyeen. Dadka islaamka oo muslimka oo meel kasta jooga, anaga waxayna xaabaa sakada Allah isaga maanta qayaamo adduunka waa laga tegaa. Waalidkii hadda habartay aabbahay waxay ku dugan, aabbahay waxay ku dugan, awow waxay ku dugan qabuurtaas. Dhagax 40 loo dhagax u haya waan ku dejiyaa. Taas waxaa ku dugan hooyaday, 40 loo dhagax u haya ayaan ku dejiyaa. Ninkii awal 20-ka loor iyo ballan qaado, 10 20-ka iyo ballan qaado, 30-ka iyo ballan qaado, taasi tanba midaan anna waxaan ballan qaaday 20 keedna inaan ku wado dadka islaamka adduunka jooga muslimka ah. Qabuurta dhan aan waa dhisaynaa. Qofkii wax sadaqaysaayo asaga aliis kii mataqaanaa kuma helaa qandaraas kusoo qaato, hayad lacag ku siiyey, hayadu lacag kuma dhiibto qabuur. Islaamka dhaqaati ah kuma wuxuu leeyahay jeena ma hayda, war ma hayo ee dar Ilaahay way kala raac. Hal qof oo ogol ma jiro. Markaan usoo taga islaamka, qofkii sadaqa la baxana maanta qadaqasada Ilaahay u geli waa asaga anfice, qofkaa la bixina asaga anfice. Kuwan waa dhismayaan. Wax kale haddaan waayo midaan xamaasho maalin kasta aan marba 1 mitir ku wada waan ku dhameeya haddii Ilahay yidhahdo.